بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tilka alqura kolkaa lix shan qolaynu ka sheekaynay. Shantii qolaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxaa la ijmaalinayaa in shantaa qola aan lagu fududaanin. Nebiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey qoladan laga sheekeeyey, 950 sano uu waaninayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caam fii suurati alcankabuut. Kolkaas 950 sano dadkii la waaninayey intee ka hanuuntay? 80 wax lagu sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi: waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa rasuul dhawaaqayey oo weliba Nuux wax lamida lama arag, isagu dacwadiisu caadi ma ahayn. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran buu yidhi. Wixii shaqaale xoogsata maalmeed habeenkii buu la hadli jiray, waxa kale caadiga ah maalin buu la hadli jiray. Kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, si walbuu ula hadlay, maaraa loo waay. Idan qolo la arkaba markii dacwada iyo diinta laga dharjiyey, wax walbana loo sheegay, ay kibreen, madax adeegeen baa halaagu yimid. Ee halaaga liawal wahla marka ugu horraysaaba halaag iman maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: tilka taas alquraa ee degmooyinka naqusu warkeedii sheegnay calayka adiga rasuulka ee Muxameda korkaaga min ambaa'ihaa, min bacdi ambaa'ihaa, khabaryaalkeedii waxoogaa kooban ayaanu kaaga sheegnay. Waxaanay ahayd runtu walaqad waxaa dhaba inay jaa-adhum u timid rusuluhum akhyaartii loo diray. Nuux baa yimid, oo Huud baa yimid, Saalix baa yimid, Luud baa yimid, Shucayb baa yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizo tusinaysa ninkan wuxuu sheegayo inay runtii tahay ayaa la hordhigay. Nasiib darra famaa kaanuu iyagii baana noqon liyu'minuu kuwa rumeeya rasuulkii. Maxay la rumayn waayeen? Bimaa kii sababtii bayana rumayn ay kadabuu la beeniyeen min qablu hadda ka hor. Masaladu laba qaybood wey. Midaan bimaa kadabuu min qabl waa masalatu alqadaa waalqadar. Awal baan iimaan u qornayn, awal baan iimaan u qornayn. Kolka iimaan la-aantii u qornayd ee laaxulmaxfuudka ugu tiilay fii kitaabi ilmaqaadiir daraaddeed bay markaan la rumayn waay. Idan waxaad garatay mucjizada iyo rasuulka siduu dacwada u bandhigo, fasaaxada, wacdiga, waanada, xujada badnaanteeda xuma hanuunayso. Waa inuu eebba kuugu talagalan hanuun. Wasadaqa allahu fii qawlihi: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir. Haddii laydin abuurayey qaar waa gaal, wa minkum mu'min. Kolka haddaan eebba kuugu talagelin xuji iyo wacdi iyo waaniye rasuul fiican kuma hanuunin karaa. Kolkaa beenintii awal beeniyeen bay markaan dambe la rumayn waayeen. Ama haddii rasuulku mucjizadii tusay xaq iyo diintay beeniyeen ma ayan rumayn. Maxay la rumayn waayeen? Waa la haysta, qalbigii baa kharbaana. Kadaalika sida aada u jeedee dacwadii iyo diintii iyo mucjizadii anfici waayeen ayaa yadbacu llaahu Rabbi alxamo owday calaa quluubi alkaafiriin, xaqa kuwa diiday laabyaalkooda korkeeda eebba waa owday. Markaasaa Rabbi yidhi sunnatullaahi fii khalqihi arag, weligii dadka intiisa badan baa qalloocan. Kolka waxaad ogaatood ka faraxalatay waxaanay daliishadaan shucuubta iyo duwalkee la yidhaah aqlabiyadii majarota xaggaa martay baatil wey, majarotoo dhan baatil wey, xaqu wa iska lugtool, in yarun baa ku duuban. Aayaddii eebbawaata: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wa in wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Kolka fii kulli qarnin waa saas, mar la joogayba xaqa in yar baa rumaysay, intii badnayd maalaa loo waayey. Kitaabka jaamica akri: walaakina akhara annaasi laa yu'minuun wain tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Inta badan saasaa looga eed sheeganaya xaqa inuu dad yar ku duubnaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa wayska lugtool, weligiiba aqlabiya ma helin. Kolka yaan lagugu khaldin, dadkii badnaabaa xagga u batay, meeshuu dadku u badan yahay baa la raacaa iyo aqlabiya waxaas baatil wey, waa xuja jaahiliya. Dadka intiisa badan waa halaysan yahay. Qiyaamo markii la tegay eebba horti.
Ee janniya naar loo qaybsamaayo, Rabbi abulbashar Aadam calayhi salaam buu la hadlaa: yaa Aadam, akhrij min duriyatika bactha naar. Ilaah baa hadlaaya: Aadam, carruurtaada qaybtii naarta soo saar. Aadam ma yaqaan qaybtii. Wamaa bacthu naari yaa rabbii buu yidhaahdaa. Qaybtaan soo bixinaya naar loogu talagalay waa maxay? Alla wuxuu yidhaahdaa: min kulli alfin 999, kunkiiba 999 bay naar leedahay. Kolkaa kunkii mid baa laga jannaynaya. Sidaa marka eebba u hadlo ayaa dadka goobta iyo jooga macsharka iyo fagaaraha qiyaamo jannaa laga qusta. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa xataa boqolkii 500 baa la jannaynaya, ama 400 baa la jannaynaya, ama 300, xataa 100 haddii la yidhaa damac baa ku geli lahaa. Kolkaa hal qof 1000 ku dhex jira yuu noqonaya, isagiiba Allah ka dhiga waa quusanaya, saa isma yaqaani. Kolka waa maalinta eebba yidhi: yawman yajcalu lwildaana shiiba, markaasaa laba jir ku ciraysanaya. Idan haddii aakhira la tagana kunkii mid baa laga jannaynaya. Kolka adduunka markii la joogana kunkii mid unbaa fiican, kaa la janneeyey weye ka fiican. Kolkay waxay gaaloobayay gaaloobeen oy gaaladii ciidda ka badan tahay oo intaasoo malyuun oo shina aan muslim ku jirin ama wax yar baa ku jira, Hindi oo 800 oo malyuun marisa wax yar baa ku jira, ayaa intii muslimka ayna sii halowday haddana aan wax ka dhaqnay. Intii baasaboorka iyo teesaraha ugu qornaa muslim yaan gacanta ku jirin, haddana iska gaaloo gaal raacya. Idan aqlabiyaha ku khaldami xaggaa loo batay xujaha moodin. Wamaa wajadnaa ma aanan helin baa eebba yidhi liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofin. Ballankani waa kuma? Waxaa weeye intaan jismigan la abuurin. Waa iman doontaa. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim. Jismiga intaan la abuurin arwaaxdaa la abuuray, arwaaxdaa eebba ku yidhi: alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballanka markaa la galee balaa la yidhi, ilaahu adaa noo rabbi ah, in la oofiyaa la doonayey. Kolkaad adduunka timaadid, nabi laguu soo diro, diin laguu soo dejiyo, caqli lagugu rakibo, ayaa ballankii eebbe oofintiisa la doonayey waa laga baxay. Kolkaa ballankii aan kula ballamay basharka naga dhexeeyey, alastu birabbikum qaaluu bala, intoodii badan ma ayan oofin. Wa inhu sha'niye wajadnaa helay akharahum uunka intiisa badan la faasiqiin, iyagoo fallaagoo diintii dibadda uga baxay, Rabbi ku gacan sayray, rusushii beeniyey, xaqii diiday, tanaan helay. Tilkata alquraa degmooyinka naqusu akrinay warkeedii calayka adiga rasuulkaa dushaada min ambaa'iha, min bacdi ambaa'iha, khabaryaalkeeda qaarkeed ayaan dushaada ku akrinay. Walaqad waxaa dhaba jaa'adhum inay u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray bilbayinaati mucjizooyin iyo kutub iyo diin iyo hanuun cad cad oo ku tusinaya inay rususha run sheegayaan ayay la yimaadeen ee iskama un iman. Famaa kaanuu ma ayan noqon ummadihii liyu'minuu kuwa rusushii rumeeya bimaa kii sababtii bayna la rumayn waayeen ay kadabuu la beeniyeen xaqa min qablu hadda ka hor. Kadaalika sidaasa yatbacu llaahu alla awdaa calaa quluubi alkaafiriin kuwa xaqa diiday laabyaalkooda korkeedaa la awdaayo, sharna kama baxo iyo kufrigan ku jira, khayrna ma galo, qalbigii korkuu ka xidhan yahay. Wamaa wajadna ma aanan helin liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofinka ma aanu helin. Wa inhu mukhafafa min athaqiilow, arrinku wuxuu yahay inaanba wajadnaa helay akharahum ummadaha badankooda la faasiqiin inay fallaaga yihiin baanu helay. Marka sheekadaa guud la keenay ayaa rasuulkii lixaad ee ugu dambeeyey shantii rasuul ee suuratulacraaf ka sheekaysay baa kana Nabiyullaahi Muuse wey, kaliimullaahi wey. Waxaa loo diray afjarulbashar, saynu bani aadamba u nahay, malcuunkii noo weynaa waa Fircoon calayhi lacna ayaa Nabi Muuse loo diray. Heerkuu Fircoon gaaray wax makhluuqoo saa u hadlaa lama arag. Ibliiska walaal dhammaantii uu waayeelkaa waxbuu waswaasiyaa oo lugooyaa oo wixiisa wayska shirqool, laakiin intuu Ibliis bannaan istaagay rabbi baan ahay ma oran weligii, abidkii rabbi baan ahay ma oran, bal rubuubiyaduuba yaqaan Ibliis. Wuu baryootamay, wuxuu yidhi rabbi bimaa aghwaytanii rabbi fa andirnii. Ibliis baa le yaa rabbi, laakiin Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, Allahan alla ka sarreeya jirin waa aniga. Marna cibaadadu isku koobay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kolkaa ninkii heerkaa maray ayaa Nebiyullaahi Muuse loo diray. Wixii ka dhacay alcilmu cinda Allah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huma akhyaartaa kadib shantaa ayaan bacadnaa bixinay min bacdihim Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb gadaashood Muuse baanu bixinay. Haddaanu Muuse bixinay, Fircoonna u dirnay. Fircoon waa nin daalim oo gaamuray, heerkaasna gaaray. Kolkaas sharab sharab looguma tegi karo. Sidaa daraaddeed Nebiyullaahi Muuse wax ka mucjiso badan lama arag. Kow markuu tegayeyba waxaa lala diray ul markii la dhigana halaq noqonaysa, markii la qaadana ul noqonaysa, gacan markuu gollankiisa geliyo saa u soo bixiya nal noqonaysa, markuu meeshii ku celiyana baktinaysa. Arrimahaas yaab kalaa lala diray iyo kuwo weliba ka badan oo 9 aayaatin: alcasaa walyad waasinuun almujdiba wadamu waltuufaanu waljaraadu waalqumal waldafaadic. Waa iman doontaa. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waldafaadic. 12 mucjizo oy midba midda kale ka daran tahay ayaa Muuse loo dhiibo oo la yidhi ninka waa nin adkaaday, kula dagaal arrimaha. Kolka suma ka gadaal baan bacadnaa dirnay min bacdihim akhyaartii hore gadaashood Muuse baanu dirnay biaayaatina. Caddaysimo ma ahayn, waa la hubeeyey, mucjizaa laga badiyey, wax laga barxo basharna uusan u dhowaan karin ayaa gacanta loo geliyey. Xaggee loo diray Muuse? Ilaa Fircawn malcuunkii baa loo diray. Fircoon ahaa magiciisa Muscab ibni Lwaliid baa la yihi, Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Amaa kelimatu Fircawn waa magicii ninkii Masar xukuumada magacaasaa la dhihi jiray, ee magiciisa Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Kolkaa Fircoon baa loo diray iyo waa malaa'ihi, rajiimkiisii, raggii la telinayey ee la shaqaynayey. Sidee yeeleen kolkay Muuse arkeen? Fadalamuu dulme bihaa, mucjizadii Muuse lala diray ayay dulmeen. Dulmigay ku sameeyeen waxaa ka mid ah tashwiih, ay mucjizadii fool xumeeyeen, Muusena fool xumeeyeen. Oo markay mucjizadii arkeen inay mucjizo tahay looma garan. Ina haadaa la saaxirun caliim bay yidhaahdeen, waa falanfallow yaab leh. Kolkaa mucjizadii waxay ka dhigeen wadculbashar, sixirka wax bani aadamkasa sameeyo wey, oo intiisa badanna been cuskan iyo dhagar. Nin caqli badan oo fudayd badan jarabooteeyo oo waxaan waxayn dadka wax uga dhigay, kuwa mindi afgashanayo, marna qiiq iyo olol tufayo, annaga ina khaldeena waxba ma ayan samayn. Qaar odhanaya neefka intaan dabada galaan madaxa uga baxaya. Idan wax noocaas oo kale ahoo makhluuqu yaqiinay ayay mucjizadii ku soo celiyeen. Nabigiina maxay ku tuhmeen? Nin inqilaabi oo xukun doona. Waxay yidhahdeen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa ta'muruun. Dhulkuu idinka saaraya, ninkan waa xukun doon, mucjizadiina waa sixir. Kolkaa dulmiga foolxumadiisa arag, ninkan waa rasuul, xukun uma socdo, warkiisana waaba cad yahay. Oo markuu yimid wuxuu yidhi yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin fa arsil macii bani Israa'iil. Intaanu markii hore u sheegay rasuul eebbaanahay, qoladan Banu Israa'iil ee aad gumaysateed baabi'isay igu dar, walaa tucadibhum buu yidhi. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Oo Fircoon boqortooyadiisa laba reer bay ka koobantay, reer Qibti la yidhaah oo Fircoon ka dhashay iyo Banu Israa'iil oo Nabi Muuse ka dhashay. Kolkaasay kuwan reer isla u ahaayeen. Fircoon iyo raggiisa shaabugooday qaadan jireen, suuqay laafyoon jireen. Qoladan Banu Israa'iil iyagaa cuntada kariya oo xoolaha qala oo beerta fala oo aqalada dhisa, ciddiyihii baa ka wada baxay. Markaa Nebi Muuse qoladan iyagaana abnaa'ul ambiyaaya, qibdigu halla ma ahayn dameerow. Amaa Banu Israa'iil soo Nabi Isxaaq ma dhalin, oo Nabi Yacquub ma dhalin, oo Nabi Ibraahim ma dhalin, oo iyagaa inkaari ku dhacday, soo sulaalatul ambiyaa ma ah. Kolkaa nimankan sulaalatul ambiyaa eed baabi'isay ii dhiib. Masar baa lagu wada hadlaya, Masar waa ka wadaya, Shaam baan geynaya, Baytulqudus yaan geynaya, rasuulna waa ahay, Allaana isoo diray. Intaa keliyeetuu u sheegay, isagoo yidhaahdaa loo qaatay. Markii dambe isna baddaa lagu sayray, waddankiina Muusa isla xukumay, Shaamtii iyo Masar buu isla wada xukumay. Fadalamuu, Fircoon iyo raggiisa dulme, bihaa mucjizadii bay dulmeen.
Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa qaswadayaalka ee dunida laba ee bilkufri walmacaasi ku Qasa, ciribtoodu maxay noqotay? Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawn, ninkaaga odaga ahow, innii aniga rasuulun axad la diray baanahay min rabbi alcaalamiin, unka rabbigii xaggii baa layga diray. Xaqiiqun waxaana runa calaa anlaa aquula inaanan oraanayn haddaan Muuse ahay calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run mahaane wax kale. Qad waxaa dhaba inta hadday idin qancin weydo, ji'tukum inaan idinla imid bibayinatin mucjiza cad min rabbikum ayaan kala imid. Codsigaygu waxa wey fa arsil maciya bani Israa'iil, reerkan aad baabi'isay ii dhiib, xaggaan geynaya, bal horta iyagaan isku duwaaya, ha xaga tooshadeen, xurriye ha dhadhamiyeen, cabbaar xor ahaan ha u dhaqmeen. Fa arsil dir maciya aniga la jirideyda bani Israa'iil, awlaadi Yacquub dir. Fircoon suu u hadlay. Qaala Fircoon baa yidhi, in kunta Muuse haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaaya, haddaad aaya la timid, bal horta nadakeen aanu daymoonna kula aragne, faatii la ima bihaa aayadda in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Ma warkaasaa Muuse qabta haddaa inta runta sheegaysa ka mid tahay, kan waxaad wadatay. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muusa, alqaa Muusa dhulka wuxuu dhigay casaahu ushiisii, ushii isgadisay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun cad. Taa markuu tusoo la yaabay ay ushii noqotay masan shaki lahayn, ayuu wanasaca yadahu gacanta intuu gollanka geliyey buu ka soo bixiyey. Fa idaa hadduu gacantii soo bixiyey hiya gacantii baydaa mid nuur badan wey linnaadiriin, dadkii dhowraay indhaha wax ku hayaa la waayey. Gacan bani aadam bay ahayd, gacan bani aadam hoosaa noqoto hor iyo dibtoona looma arag, Muuse ka hor iyo kadib midna lama arag. Labadaanuu maalinkaa hore si uu u qanco dagaal weli lama gaarin, labadaanuu tusay. Suma ka gadaal bacadnaa min bacdihi Muusa ayaan dirnay biaayaatina, mucjizayaal fara badan baanu la dirnay ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi, raggii la shaqaynayay baanu u dirnay. Fadalamuu biha, aayaadkiibay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, qaswadayaalka cirib dambeedooda. Nabi Maxamed baa lagu leeyay, waa la wada baabiyey, waxaa laga sheekayna. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi, yaa Fircawn inii aniga rasuulun mid la diray min rabbi alcaalamiin. Intaa keliyaa ku filay, isagaa rabbinimo ismoodayey inuu jira rabbulcaalamiin axad la yidhaah uunkoo dhan abuurtoo lehoo maamulaya ayaa la tusay. Waxba ma tihide, inii rasuulun min rabbi alcaalamiin, uunkan aniga Muusaa iyo adiga Fircoona aanu ka mid nahay, idaylkii allihii abuure lahaye maamulayay ayaa isoo diray. Xaqiiqun waxaa runa calaa anlaa aquula inaanan ku hadlay calallaahi eebbaweyne korki ila alxaqa, run mahaane wax kale. Qad ji'tukum idinla imid bibayinatin xujo cad min rabbikum, Rabbigiin xaggii baan kala imid. Fa arsil maciya waxaad dirtaa banii Israa'iil, awlaadu Yacquub ii dhib, anaa maamulayoo la dhashoo ka dhashay. Qaala Fircoon baa yidhi, in kunta haddaad tahay Muuse ji'ta inaad la timid biaayatin mucjizo wax qancisa, faati bihaa la imo natus in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegay. Fa alqaa Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisii, fa idaa hadduu dhigay hiya ishii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun aan sixir hayna masnimo cada. Wanasaca yadahu gacantiisii buu siibay garabka ka hoos baxshay. Fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaa'u mid nuuraysa linnaadiriin dadkii dhowraayey. Qaala almalaw min qowmi Fircawn, kolkaa mucjizadii markii la arkay dadweynihii durba Muuse waa aqoonsaday. Kolkaa dadweynihii Muusa la isseejinaya. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawn, Fircoon raggii la shaqaynayay ka mid a, ina haadaa kan Muusaa la saaxirun falan fallow caliimun aqoon badan wey. Oo muxuu sixirkiiyo wuxuu rabo iraadadiisii ninkan hidaayuu rabay dadka inuu hanuuniyo, gambar iyo xugun ma rabin. Rasuulba hadduu yahay isagaa uunka u sarreeya yuu xukun iyo ka baryaaya. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Kolkaa wax alla wixii dacwiya diin sheegaya saasaa madaxda loogu diraa. Waxaa la yidhaah inay afgambii rabaan xukunkay ku soo qamaamay. Kolka atoona meeshuu joogay loogu yimid oo dagaalamayo. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum dhulkiina. Fircoon waa hadlay, famaadaa ta'muruun? Ninkii rabbinimo sheeganayay meeshaan uu ku banjaray. Maxaa jira kolkuu Nabi Muuse iyo mucjizadii arkay wuu wareeray Fircoon. Kolkaasna wuxuu la tashaday dadkii ag joogay. Kolka miilaahba addoommo la tashada hadduu rabbi yahay Uma baahdeen la tashi dadeed. Wuxuu yidhi famaadaa ta'muruun, war maxaad ifaraysaa oon yeellaa? Raggiinan odayaasha wa artaan Muuse nin sahlan ma aha. Iyaga say u xukumeen arag. Qaaluu waxaynan arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii, macnaha Muuse iyo walaalkii ayaa la joojinayaa, waa la xajinayaa. Tawqiif waxa la yidhaah xabis adagna ma aha, xurriyana male. Kolkaa meel baa la joojiye oo la yidhi arrintiina inta laga fiirsan bulshada ma dhexgeli kartaan, dadkaad duubsanaysaan. Waa la hakiyey. Kolkaad labadooda qabirto oo meel aad ku hubsatid, wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinkaad xukunto, xaashirin dad soo ururiya, bilays baa la dirayaa. Dadka la urur wixii fal yaqaano yaa fal laba ka yaqaan. Maalinkaa falkii qiimi buu soo bixiyey. Dad Muuse la hardama la dagaalamaa la doonayaa. Oda Fircoon waa ka cadda. Ya'tuuka waxay kuula iman doonaan bikulli saaxirin, falanfallow kulligii, caliimin aqoon badan ayay ku keenayaan. Ee dirwi bilayskii baa la diray, mamlakadii Fircoon baa la dhex orday, laba wixii yaqaan oo dhan baa yimid, ilaa 70 nin baa la keenay. Waalghariib taariikhdu waxay leedahay nimankan sixirka yaqaanee la keenay waa Banu Israa'iil. Qoladan aqbaad ee Fircoon ka dhashay waxma yaqaanan xayawaan calaa suurati albashar wey. Kolkaa kuwana nebiyaal ka soo jeeday Israa'iil iyo Yahuud iyagaa hagarta yaqaan. Nimankii oo yimid waa kuwa kan. Waja'a saxara, falowfalowyaalkii yimaade Fircawnay u yimaadeen. Fircoon hadday u yimaadeen waxay arkeen furso adag bay heleen. Waxa weeye Fircoonay ka caddahay oo wax Muuse ka raaya rabay arkeen. Kolkaa geed bay isaga qabteen. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu falafallowyaashii wey, inna lanaa la ajran, bilaash ku shaqayn mayne, intaanan howlgelin abaalgud ma leenahay Fircoon. In kunnaa haddaanu ahaana naxnu alghaalibiin. Kollay Muuse waa maquuninaynaaye, waxaan haynaa ma haye, kolkaanu Muuse baabi'ino maxaa noogu tala gashay? Geed baa la isaga qabtay. Odagu waa ka caddahay. Qaala wuxuu yihi nacam haa, haddaad basaaka Muuse ka raysaan abaalgud afkiinaad ku sheeganaysaan. Mamlakadaa Fircoon dad iyo dunyo iyo waxaad doontaan ee farta laydinka saarayaa, midna waydinku sii darayaa. Wa inakum la min almuqarabiin, kuwan ag jooga waa eryayahay, idinkaa sagaala noqonaya oo guriga iyo goobta joogaya, balaadka iyo madaxtooyadii qasriga idinkaa joogaya, cid kaleba yaa raba, tanna way idin dheeraa, abaalgudna afkiinaad ku sheeganaysaan. Ee bal Muuse maquuniy. Iyagoo qowlkaa la soo xirtay odaga heshiis la galay oo Muuse u yimid arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen nawcan maa nimanku caamada waa dhaamaan kale. Maxay ku dhaamaan? Bishayin min ataqdiir bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen kolkii la isu ego suuqii fagaarihii la yimid, ummaddiina ku wareegsan tahay, Muuse waa lagu warceliyey. Waxaa le rag baa lagu helay kaa gacan sarreeya ee ballan qabso. Qaala mawcidukum yawmu ziina wa an yuxshara annaasu duxan. Soo nin isuba ma aha. Wuxuu yidhi maalintaan nimankaa dagaalamayno maalinaan iid ahayn ma rabo, maalin shaqoo dhan xidhan tahay, dadkoo dhan guriga joogo ayaan rabaayo iida. Saacaddana goormaad rabtaa? 4 saacee maalmeed baan rabaa. Odayaal baa maqan, ilmaha hurda ma rabo, carruurtii haweenka ilaan ways hubaa. Oo Nabiyullaahi Muuse markii la soo digey ee Ilaah uu soo diray, antumaa waman itabacakuma alghaalibuun laa takhaf innaka anta alaclaa, wararkaasu haysta. Qaaluu waxay yidhi yaa Muusa, Muuse, ima an tulqiya, ushaadii laga yaabay dhulka inaad dhigayso oo adiga horta aada dhoolatus iyo quwa muujin samaynayso, wa ima an nakuuna annaga falanfallowyaasha naxnu lmulqiin, inaanu alaabtaanu ku talagalnay bannaanka dhigayno, labadaa kala dooro. Nabiyullaahi Muuse isna waa kasii caqli badiyey, siyaasi wey. Qaala wuxuu yidhi alqu, hal arka wixiina anigu waxayga horaa loo arkay, wixiina dhiga idinka, alquu dhiga waxaad wadaan. Falamaa alqow, ula iyo xarkay keeneen, rinji bay soo marmariyeen. Dhulka markii la dhigo qorraxdana kululaato sidii dhalanteedoo kale dhaandabangaale wax nuxsan baa la moodaa. Idan wuxuu meeshuu iska yaal yaallaa ee kulaylka iyo rinjigan ziibaqa la mariyey yaa indhihii dadka xoogaa cawaran, ee wuxuu waa iska sidoodii, waxaanuu Muuse hayo ma hayaan. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen, saxaruu waxay faleen acyunannaasi dadka indhayaalkiisii, wastarhabuuhum dadkiibay cabsi geliyeeno. Kolkay 70 xarig iyo 70 ulood 140kii nuxnuxsatay, dadku wuxuu yihi allow kuu magan, waa la baqay. Wastarhabuuhum dadkiibay cabsiyeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, mucjize maaha.
Sixirun bay la yimaadeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin fal cadiimin weyn. Qaala almala'u odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi fircawn, fircawn dadkiisa kamida, ina haadaa kan Muusaa la saaxirun falafallow caliimun aqoon badan wey, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum. Saasaa qofkii dacwad xaqa ku hadla loo qalloocinayaa, dana kale ayaa loo sheegayaa, ceebuusan lahayn baa lagu nabnabayaa. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhilkiina, ee famaadaa maxaad ta'muruuna haddaan odagii fircoon aha ahay maxaynu ka yeellaa ood ifaraysaan? Kolka isagu markaa inuu diluu rabay wuxuu leeyahay waa qamaama yaa fircoon daruuni aqtul Muusa, war labadaba hala gowracinta hadeer goori goorta. Iyagii baa le may quwa nin wax ku maquuniyaad noqonaysaaye, nimankaa laga cilmi badiye intaad iyaga reebto qabirto oo falanfallowyaal keento ha la hardansiiyo, mubaaraad ha la sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dibdhig Muuse wa akhaahu walaalkii hadiline qabiree guriga ku reeb, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashiriin bilays wixii fal yaqaana soo uruuriya, ya'tuuka qolada la dira waxay kula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badano Muuse ka sarreeya. Wa ja'a saxara falanfallowyaashii yimaade fircawnay u yimaadeen, heshiiskanay la galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa maleenahay fircawnow la ajran abaalgud in kunnaa haddaan ahaano naxnu annaga alghaalibiin kuwa ka adkaada Muuse haddaanu noqonno maleenahay abaalgud. Dadka naftiisa waa la isqandhuuftay, lacalanaa natabicu saxara in kaanuu hum alghaalibiin. Kolkii xarkii wixii badnaa la arkay baa dadweynihii yidhi haddii laga adkaada Muuse kolba maanta ninkii adkaadaan raacayna, waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Dadkan ciidda ka badan ee meesha isugu yimid ninka goobta ku guulaysta ayuunbay raacayaan. Ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin haddaan noqono kuwa adag. Qaala wuxuu yihi nacamha wa inakum adinka la min almuqarabiin, inta loo dhoweeyey agtayda baabad ka mid noqonaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa Muusow ima an tulqiya inaad ulahaagii dhiganayso, wa ima an nakuuna annagu inaanu noqonayno naxnu annaga almulqiin kuwa ulaha iyo xarkaha dhulka dhiga. Qaala wuxuu Muuse yidhi alquu dhulka dhiga. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen xarkiiyo ulihii saxaruu waxay faleen acyuna annaas dadka indhayaal, wastarhabuuhum dadkiibay cabsiiyeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, mucjize maaha, sixirun bay la yimaadeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin fal cadiimin weyn.